Idan qaadateen qaadahay dhiinaani. Way qaldan tahay gabadhaas Filsan eh.
Okay.
Taa waay.
Haddaba
Okay, hodanay walaalo.
Wuxuu raba ha u diro.
Filsanay, muxuu kugu soo diray?
Laakiin ayada iyo ninkay kala tageen wax ku quseeya gabar walaasheeda weliba media ku jirta oo weliba siday dadku igu dhegan yihiin ay og tahay in aniga iisoo tubaraacdo waa qalad.
Sax waaye, waa saxsan tahay, laakiin dhegeyso walaalo qaali, horta shaydaanka iska naar, i dhegeyso hodana walaalo qaali.
Ciidan ka yeelaya ma laha.
Horta
Amiira, adiguba igamaad yeesheen haddaan anigu booskayga aad joogi lahayday.
Okay, waa saxsan tahay, i dhegeyso walaalo qaali. Haddaba horta sida
Yeelahay xaarle ma jirto aniga.
Eeg, sida u idhi iyo sida adigu u qaadatay isma leh. Anigu waxa u jeeday, waxa ku idhi video aniga ii soo dirayay ayuu dad badan screenshot ka qaatay. Fi Hodan Online ayaa u horeysa ayaa idhi, ma fahantay? Laakiin aniga war uma hayo xilliguu qaatay, war uma hayo videoga isug. Hortay dhegeysadee, hortay dhegeyso.
Okay. Filsanay.
Wuxuu iigu soo diray videogaasi annagoo wax iska aniga isagoo wax isdhaafsanay ayuu calasha rakaatu igu soo qaatay.
Videoga uu ka waday uu kugu soo diray. Taabaa rabaa.
Markuu rakaatadii igu soo qaatay, isaga muu ka fikirin inuu waxyaalahaas uu soo duubay fiidiyoyada magacdaasi inay meesha ku jiraan kamuu fikirin. Marka sida ahaanunbaa u idhi anigu, laakiin aniga qalad aan sameeyey wallaahi inayna jirin, ma fahamtay hodane walaal qaali? Waa saxsan tahay.
Walaal, hadduu adiga ku rakaataynayo, idinka laba qof oo nolol soo wadaagtaa tihiin.
May, aniga waxbaan fahmi laanahay, Filsanay.
Anaga rakaatada nooga shaqo jira dee.
Waxaa keenay waxaa keenay waxaa keenay waa Snap kale weeyaan oo isagu haysta weeyaan.
Idinku israkaateeya,
Waxaa keenay isagu intuu ka soo jari lahaa.
Snap kalaa jeedaaye, ilaahayow, shirkadda Snapchatka hadduu leeyahay xataa car, ani nin wax iga haya hadduu jiro car.
Maya hodan, ma garanayo, ma taa walaalo ma ku oran aniga walaalo qaali.
Noloshayda nin media ku jira salaamu calaykum ma aanani si aniga aad igu tubaraacaysaa.
Walaalo i dhegayso hodanay, shaydaanka iska naar walaalo qaali, horta iska naar shaydaanka. Wallaahi ma jeclina kaa hanaaqsiyo walaalo qaali kowdhe, laakiin wallaahi bilaahi markuu videoga daraad ii soo diray aa magacdaa ku arkay unbaa ku yiri adigaa iskhashifay, waayo dad baa screenshot ka qaadataa unbaa ku yiri, laakiin inay tahay ma ogi calashan inuu iniga wax isla hadashiin in kale xaaraan ba iga tahay inaana ogeyn, ma fahamtay?
Hadda Qalad kugu dhacay Filsanay, gabadhi raalli how dhee, qalad kugu dhacay moogtee.
May, u kaadi, u kaadi, waayo waxba
Way raali gelina, of course way qaldan tahay.
Hodan waa raali gelinaya, hodan waa raali gelinaya.
Waxaa ka wadi bal nafaansi Amir.
May, hodan waa raali gelinaya. Aniga hodan nama soo dhexgeli kartid, aniga magaceega bartaa keenay, aniga qaldan, aniga oranay caawiya biri hodane raali noqon
Waxaa afka ii goosan gabadhi raaligeli haddaan dhahay macee baa sameynaya.
waayo Isfahan baa dhici weyday.
Caaye hodan.
Isma fahmin.
Amiiro.
Nayaa shalay adigii caaye hodan.
Qarraq leedahay.
Oo isku qasanay. Nayaa xagee iskaga dhigaysaa naag? Naa shalay tooladan isbuuc kamay soo wareegin. Tii hodan haysatay ma jirin. Wallahi waxay iga soo hadashay video bay igala soo hadashay. Yaa tii lahayd ma tiido.
Naa bal adigu shaxaadka iga dulqaad u kaadi.
xagee iskaga dhigaysaa?
Sister, waa loo soo laaban, ii kaadi.
Nayaa.
Naya, naya, dhegeysa, taas iyo tan isma dul saarno. Qaladka anoo dacaf waan ka hadlaa, anaa wixii qaldamana waan ka hadlaa, maxaa ka qaldan?
Iga aamusa.
U kaadi horta, anu hodan baa la hadlayaa bas.
Kamay soo
Hodan baa la hadlayaa.
Anaa soo caynaya, haddan runta sheegaya wixii qaldan
Aamusa walaala gebigiina.
Naa bal nala hadal Amiira dee. Amiira.
Haa, marka adiga shalay caynaysa, hadda kuma hadli kartid
Soo qaadi kartid baan anigu.
Amiira.
Kuwan bay haysaa 4 cisho kuma soo wareegin. Xagee u tabarrucaysaa?
Aamusa, aamusa.
Sister, muud gal.
Aamusa, ani hodan baa la hadlayaa, muudka wala gala, cid kale aan la hadlay ma jirto, hodan mooyaane.
Na adigu shaxaadka bal iiga daa, xaafadaadaan joognaan ixtiraam balaayin dheere.
Hodaney. Hodaney, hodaney, hodaney.
Joogso.
Hodan.
Ixtiraam ku taqaanaa balaayada afka dheer, afka dhuuban.
Yaa hodaney, may maqlaysaa walaalo?
Muud gala yaarso, ma qaylin kari abaay, waa idin baryaaye, waa ku maqlayaa.
Walaalo Muudka gala gebigiinuba please. Hodanay dhegeyso walaalo, hodaney, walaalo horta.
Dejinaadeer, adaa dhiigayga e.
Hodanay dhegeyso.
Hee.
Walaalo qaali dhegeyso, horta fiidiyogaas sawirkaas waxa u keenay meesha maaha wax xumaan calashan, anigu mana ka fikirin taasi. Fiidiyoga markuu aniga ii soo diray ama magacdaa ku arkay unbaa isiri adigaa gacantaada isku dilay, ma fahamta? Dad kale ayaa screenshot ka qaadataa. Walaalo, kun jeer waxa ku leeyahay raali noqo, ma fahamtay? Waayo dheh, anigaa khalad ka galay, anaana soo dhigay. Kun jeer walaalo qaali hodaney, raali noqo, cumaamadaa ku saarayaa, waxaa ku leeyahay walaashay baa tahay, kun jeer raali noqo, okay?
Ma hadli karo. Sug, sug bal adigu.
Anaga waxaan jeclaynaa meel lagu hadlo. Mr. Qulba.
Ilaahay ka baqay.
Dheer.
Walaale, aamusa dee, Hodan baa la hadlaya, ila hadlaseen.
Naadir, muud gal deystara, Ilaahay ka baqay, walaal.
Naagtan afka dheer sugaadi, walaa qolkeedan kuwa sii dameerka.
Anaa kaa celin tane, anaa ka adaga ii kaada adu muud ii gal balorta. Abay, muud gal please. Istar baa jeedaa.
Waanu galnay.
Fiiri Filsane, walaarta raaligelintaada waa qaatay, waana mahadsan tahay, okay?
Ay,
Laakiin waxa aan ka kululaaday waxay tahay anoo walaaltinimo nii daawanaya halkaas iska jooga baad magacayga soo qaaday. Waa midda koowaad. Midda labaad oon ka xumaadaa waxay tahay, abaayood, af Soomaaligu waa mergi, dhinacii loo qaato unbuuna u dhaqaaqaa, ma fahantay? Marka dadkan TikToka jooga waa dad saqajaamina oo ciyaala suuqina oo maskaxda dirty ka ah, maskaxday ka wada xanuunsay, waa psycho, ma fahantay?
Sax waaye.
So median ku jira qof ma daadaansado, qof ma caayo, iyagoo kuway caynay xataa aanba waqti u hayninba unan u quurin salaamu calaykum inaan dhaho, ma fahantay? Okay, taas marka laga soo tago, walaal, gabar hawooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, xaas baan ahay. So ninkayga maanta inta videoga la dubo hadduu meelahaas ka arka ama dadkan xididka la ahay, de walaal waa ceeb, waa wax sumcad dariya sharaf dara ah, ma fahantay? Imana qabato. Waxa garatay ma? Because hadda waxaa loo qaadan karaa wax qalad ah. Soo xagaratay ma ahan? Marka walaal macaano, aniga Hodan ba iyadoonba ahaynbo, qof kale gabarba ma hadiiba ee tahay. Fiiriyaa, nin raga ceebi ma qabato, laakiin qof dumara marka ee tahay, weliba marwe ay tahay, walaal macaan, hadalka dhinac qaldan baa loo qaadan kara. Markaa dhahay dadbu wax ka duuduubay Hodan online ka mid ah, an muxuu iga doon? Ma dhilaan anaag sharaf laanay, 4 sanaa media ku jiraay, nolosheedana wax media jooga salaamu calaykum ismaanan dhihin. Maxaa ani la ii keeni karaa? Waxba laigama keeni karaani. Waa isuba xaniyaan kusoo koro qolkan ku hadlayaan leeyahay. Kasoo teg intaas, walaalo. Waxaan diidaya keliya in maaragtay dadka ay qalad u fahmaan hadalkaas, waana loo qaadan karaa 110% fahmaan hadalkaas, waana loo qaadan karaa 110% dadkaas.
Wallahi waa loo qaadanaya, been maaha.
Afartaa qof ee hadda nala wada saaran qolka waa dadka falanqada sameeya, oo dadka qolalka soo furta, waa dadka wax falanqay faranfara. Been waa Hodano, been baa sheegaysa way dhihi karaan, because qalad baa loo fahmi karaa. Soo xagaratay maahan? Odagaas kale madaxa weylaa kuu soo hiray ee wuxuu sheegayo iyo wuxuu ka duubay iyo wixii rakaatuu ku isku haysataan, walaal, Ilaahay dhexdiina maslaxa dhigo, awlaad baa isku haystaan, laakiin aniga ha iisoo dhex marin. Ani buskudna lama dhalanin, shaqana iskuma lihin, isku wadan ma joogno, waxna dhex mari karaan ba jirin, shar iyo khayrba. Salaamu calaykum, calaykum salaam. Dadka media ku jiro haddaba, Amiira qolka markaan soo qabsaday iyo arki weyday, WhatsApp ka waxaa dhinayaa isoo qabo. Media dadka ku jira, rag iyo dumar, WhatsApp waa iska haynaa, Snapchat friends baa ku nahay, TikToka friends baa ku nahay. Macnaheeda maa in la israbo, ma fahantay? Ama la isdamcayo macnaheeda ma ahan. Anoo marwe a wiilal media ku jiro TikToka friends baan ku nahnay. Waxaa dhici karta media inay iiga soo baahdaan caawimaad ama anigu aan media caawimaad ooga baahdo. So dadka caanka friends way wada yihiin, rag iyo dumarba. Intaas wax dhaafsan, walaal, meeshaas ma jiro. Marka dadka daawanaya ama duuban doonana, idinkan waxaa idin leeyahay qabri baa idinka dambeeye, Ilaahay ka baxa.
Okay. Ana Filsane mid dhakaban ku siiyo inaad ero. Inatan Filsan af Soomaali ma akhrido. Adduunkoo dhan way og tahay. Ya? Wiilkani wuxuu ka waday ya inuu ka maseersiiyo iyo inuu isku kiindiro ayuu ka rabay hayd. Markuu screenshot wax sanado ka hor uu soo sawirayo, ya uu u soo diraya yada, ya sheeka maseer ayuu ka waday madaxa isku keengeliyo.
Haddaba maba xumee in madaxa laysku keengeliyo iyo in Gabadha laga masiirsiyo. Waxa ka soo sokaysaba Amiira, aniga Maxamed, anuma Maxamed baa la dhashay, ma Maxamed baa wax noo soo dhex maray? Waa may, isma naqaano, weligay ma arag Maxamed, nolosheeda ma arag. Salaamu calaykum, calaykum asalaam, waxaana inaan nama dhex maro, ma fahmaysaa? Salaamu calaykum, calaykum salaam. Wax haddaan YouTube-ka uga baahdo inaan wacondo, waryahay, YouTube-kii saan iyo saan buu iga noqday, ama inuu asaga idhaaho oo taxi intuu qoraal ii reeb, Hodana YouTube-kii maalmaha waa ka maqan tahay, ama YouTube-ka xayeysiintii baa waa aragtay. YouTube shaqadiisa waa taqaanaa, Amiirkaaga ma sheekanayo, ama xayeysiin kaa xirmi ama email baa laguu soo diray. Inaan wax YouTube isweydiino ma sheegin, laakiin wax kaloona dhex mari karaan ba jirinba meeshan. Marka gabadha aniga soo dhex martaaba qalada dee, yaa Rasuulallahi.
Walaal, iminka sheekadii waa dhammaynay. Waxaa ku yidhi Hodane.
Yaa rasuulallahi.
Maalintuu ii soo dirayay magacdaasoo dhan baa ku jirtay baa idhi. Wuxuu isagu iigu soo dirayna war uma hayo, shaqana kuma lihi, laakiin waxaa magacaaga usoo hadal qaaday hadda unba anu ku qaldanahay, ma fahamtay? Intaa magac kale soo hadal qaadi lahaa ayaa magacaaga u horeeyey. Marka intaana karaali noqon, walaalo qaali. Haa, marka karaali noqo xilliga ahaydna anu ma ogi. May 5 bilood haato anu ma ogi, ma fahamtay? Markaas
Haa.
Markaas walaalo qaali, karaali noqo Hodanay.
Sidaa tahay.
Maamada ku saaray intaa magacaaga soo hadal qaaday. Aniga ma jecli dad in anigu meel isku qaqabsano, noloshaydana ma dhicin mana dhici doonto. Waxaasna anaa kaaraali gelinaya. Markaas walaalo sidaa ha ku baabiino hadalka.
Okay, Filsan iyo maxaa la dhihi jiray iyo Hodan arrinteeda way dhammaatay. Naaya dhilo, aniga Hodan darad waa iscaynimaan, sumcadeeda wax ka sheega. Naaya, ii sheeg.
Malay maqlaa?
Hodanay muudgal sug, Hodanay muudgal, gabadhana su-aal weydiin rabaa baay hal mar.
Gabadha kale Filsane, walaal cafiya masaamax, waxba kuuma qabi. Walaal, haddaa kugu xanaaqay, laakiin just adigoo igu xanaaqay.
Waa saxsan tahay walaalo Hodan. Anigaba ma jecel inaad TikTok halkan soo fadhiisto wax ka eedhaaha, anigaaba qaldan. Marka walaal, sawirka markaa arkay unba anigu soo diray calashan waa tusaya dadka calashan dadka inta screenshot uu ka qaatay unbaa tusayay, laakiin walaalo khalad malihi, raalli noqo kun jeer, 100%. Cimaamada ku saaray, sorry, khalaas.
Naaya dhegeyso, marka su-aala ku weydiina, dhegeyso, naagta afka dheer aan rabaa aan hadla dee walaale macaan hadalka ii diidan tahay mogta Haddaba dhegeyso.
Intii wixii ka dambeeyay maalintii haye.
Aniga iyada dumar baa islanaha, waa iscayni karnaa. Ani waxay rabto way dhihi kartaa, ani waxaan rabaa dhihi karaa. Laba dumar way isdagaali karaan, laakiin ani iyada ma waxaan isku qabsanay wax familkeedii, reerkeedii oo ninkeeda yacni dhib u keeni karo ama reerkeedii burburin karo? Ii sheeg dee.